Halkani waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa goornaweyd soo gaadhay xubno ka mida bahda fanka oo uu horkacayo Abwaan Daahagaas iyo Yuusuf Ceegaag. Waxa ay soo indhaindheeyeen dhibaatada suuqani Waaheen gaadhay. Intaasi kadibna waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee suuqa Waaheen, iyagoo si wada jira ugu tilmaamay in halkani aanay u baahnayn in la siyaasadeeyo, islamarkaasina la doonayo in qof kastaaba kaalinta kaga aadan caawinta dadkani dhibaatadu soo gaadhay uu qayb ka noqdo.
Waxaan leenahay meeshan dee hadalkeedu horta in badan baa laga hadlay. Intii ooyeysay in badan bay ka dhexoyday, intii hadlaysay in badan bay ka dhex hadashay, intii wax ka qabanaysay in badan bay ka qabatay. Waxaanu leenahay aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa dadkeennu de waad ogtahay waa dad wada naxariisa runtii. Sida looga qayb qaatay, lagu gurmadayna aad baan ugu mahad celinaa, ilaa madaxweyne, ilaa maayir, ilaa madax kale, ilaa shacab, ilaa tijaar. Waxaan leenahay maanta wartii tani tijaartoo qura u baahnayd maaha, tii siyaasiyiinoo qura u baahnayd maaha, macaa shacab, macaa keenna $1 awoodaya. Dadka halkaa ku gubtay waa u dan. Halka dollar ururiya waxbuu tarayaa. Aynu u ururino baynu leenahay, aynu wax ka wada qaban leenahay. Annagu afoo qura baanu ahayn, laakiin maanta afkiina wax baynu ku daraynaa, wixii aanu awoodna baanu ku daraynaa. Maxaan dhahdaayey, qofku halka dollar ee la diraa ee la ururiyaa wax weyn buu noqonayaa. Meeshaa dee shalayna hantiilaa fadhiyey, maantana qashin baa laga guraya, iskarogooyin baa lagu guraya, waa la soo daadinaya. Dunidu waa sidaa. Caqli xumada aynaga gubtay iyo nacasnimada, doqoninimada ayna heshina maalin dambe inayna helin oo sidii meeshaa wax looga qaban lahaa, loo hagaajin lahaa, cidda loo xil saaro in loo daba fadhiistaa baa wanaagsan, lagula shaqeeyo, lagula garab galo. Dee waa dhameeyey, insha Allah sidaas aynoo ballanaa.
Rushaaday wax waliba waa qadar. Awalba innagaa Ilaahay bayna siiyey, xoog kumaynaan helin. Ilaahay ina siiyeyna wuu jooga. Taa waxaan leenahay Ilaahay ummaddeenna cawilsan ha ka siiyo. Waxaase ka dhacay masiibo loo kala wen yahay. Waxba sidii loo kala hanti badnaa waxaa ka daran sidii laysugu dul noolaa ee loo kala dayacnaa. Intaa qaar ba usii shaqaynaya oo reera ka biilinaya. Ninka hantiilaha wuxuunba uga hadhayey. Islaanta tamaandhada subaxaa haysatee subaxii ku xigeen bay soo shaqa tegey, shalayna way soo shaqa tagtay. Taasina warwarkeeda ayay leedahay. Waxaan leenahay maanta mashaqa ka dhacday, hawl weyn baa taale, waa la isku eegaya, weli imtixaanku u socdaa. Dabkuna imtixaan buu ahaa. Anigu aragtidayda mihii dadka ku daalaya waxbaa ka dambeeyey. Waxaa maanta ma taal, qadar Alle weeye. Wuxuu u baahan yahay sidii dib looga gaashaaman lahaa, sidii wax laysugu tari lahaa, sidii looga warwari lahaa islaanta duruuftaasi haysatay, tamaandhada aynu halkaa ku soo dhaafay ee halkaa ku bushuqday, ku hurushaatay bacadkaa ee aan berri soo shaqo tegin, ciddii ka warhayn lahayd. Dadkeennu waa dad isu naxariista, waa dad isjecel, laakiin haddii marka masiiba dhacdo xumaanta laga tegi waayo oo wanaagga iyo caloosha laga wada shaqayn waayo, waxma hagaagaan. Waxaan leenahay arrinkan cid allaale cidaynu ku canaanaynaa ma jirto. Shicib, dowlad, madaxweyne. Waa arkaysaa madaxweynuhu saddex jeer buu soo noqday. Waxay muujinaysaa muwaadinimada iyo xilka ka saaran. Teenna werwer ka weyn buu ka qabaa isagu, waayo mas-uuliyaddii dalkaa saaran. Saasaa xilalku lagu kasi kala weyn. Maayirka waa arkaysa indhihiisa ilmaa ka muuqatay, dareen baa lagu wada shaqaynayay iyo rabitaan. Waxaan leenahay adeer yaan la siyaasadayn. Maayir ha loo dhiibayo, madaxweynaha loo dhiibay, qaar lahabaan arki waa ayaan dar soomaydaan gar, waa ayaan darre ka weyn ma jirto. Maanta suuqaa gubtay nin kale waxbaa laga cuni doonaa, maayir ha loo dhiibay. Adeer barraad soo socotaay, ummadda Ilaahay ha isku dirina. Nin kastoo siyaasan waxaan leeyahay war meeshan igu sawir. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad shicib tahay, mee cid walba waxbaa looga baahan yahay meeshayna qabato. Igu sawir iyo boodhkaa iyo dabaskaa maalin walba sawir lagu soo galo uma baahna, ee in gacmaha la iswada qabsado ayay u baahannahay. Annagu qoladii fanku dee af baan wax kaga qayb qaadannaa, soomaad garan. Wacyigelintu halkeednala gashaba waa gelaynaa, heesi baanu keenaynaa, baroordiiqda ahaa wacyigelintu waa keenaynaa. Tacabkaygina ma maqlo, waa kan Fuaad Cumar Yare, waa adigaa waa shaqaynaya. Haa, annagu dadku baanu wuxuu sheegnaayo qaybtii faanka iyagu sawirtu way naga maqantay qoladeeda fanka. Yaa waa joognaa, hawl badanna waan u ballannaa. Fuaad baanu ballamiyey inaanu qabanno wacyigelin.
Fanaan hore Fu'aad Cumar Yare Oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay in bulshadu ay u baahan tahay inay gamcaha isu qabsadaan sidii looga soo kaban lahaa dhibaatada gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Laguma noqnoqonayo uun, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka ugu horraysa in Ilaahay wax khayr qaba inuugu bedelo. In talabaad weli abaarta waynu ku jirnaa, raxmaddiisa Ilaahay inoo shubo. In meeshan intan waxaysatayna Ilaahay baa siiyey, berrina siinaya insha Allah. Si aynu uga barannay sidaa ay sheegayaan, wax badanna waanu ka ballannay, wax badanna waa inay qabtaan oo dadka qof kastaba halkuu dee uu ka qaban karo wax waa inuu wax ka qabtaa, laysku eegi maayo. Dhammaan waa inagaa wada taagan. Hawshana maanta ayay bilaabantay in meesha maxay la nadiifiyo, kuwa iskarogooyinkii o dhan shaqaynaya. Aad ba u mahadsantihiin idinkii saxaafadiinnu. Hadal ku dheeraan mayno, shaqaynoo taalla, midan noqonno.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahyaha Bulsho, suuqa Waaheen ee Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.